Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barayna bulshada sida YouTube-keena Maxamed ayaan le, sidoo kale boggeena Facebook isla Maxamed ayaan. Dhammaan soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada muuqaalkan, like sara, siina share gareeya qodobkan. Waxaad noogu reebi kartaa fikirkiina qaybta commentiga. Dhawaanahan saan wada ogeen, maalmahaynu kasoo gudubnay, waxaa aaladaha Facebook iyo TikTok, weliba si gaara TikTok, aad u qabsaday hadalhayntii ahayd in guud ahaan saddex bara bulsho oo TikTok ugu horreeya hawada laga saari doono, kadib amar ka soo baxay wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Taasi waxay dhalisay hadalhayn badan oo baraha bulshada qabsatay, iyadoona markii dambeba reer TikTok ay dheheen arrintaas prank ayay noqotay. Muuqaalo kala duwan ayaa saacadihii u dambeeyey haystay, laakiin arrintii shalay ay isbedeshay markii dagaal uu ka dhacay aaga Gooja Caddo iyo ciidamada Khaatumo SSC ay la wareegeen halkaasi, iyadoona ciidankii Somaliland halkaasi iskaga baxeen. Markaad gasho TikTok xalay ilaa iyo maanta ilaa iyo caawa, waxaa aad u qabsaday muuqaalo kala duwan, haween, dhalinyaro, rag, labada dhinaca oo aad iskugu hanjabay. Markaad fiirisa aad isleedahay alla ilahay waxaa isdagaa wadankii laga xoreyn rabaa gumayste dhib badan dadka iyo dadka ku haya. Soomaaliya saan wadani waxaa soo maray laba gumayste oo ah Ingiriis iyo Talyaani. Talyaani oo koonfur haystay oo gumaystay iyo Ingiriis oo waqooyi gumaystay. Waxaad umalaysaa marka dhinacyadii inay xilligan diyaar u yihiin inay is xoreeyaan oo ay gumaysi iska xoreynayaan. Somaliland waxay dubaysaa muuqaala hanjabaad ah raggooda iyo dumarkooda. Khaatumo markaad fiiriso sidoo kaleeta, guud ahaan dhinacyadaasi Puntland iyo deegaanada kale ee Laascaanood, goboladaasi Sool iyo Sanaag, isla ayagana waxay duwaan muuqaalo kuwaas lamid oo aad is leedahay waxa soo socdo ma malaysan kartaan. Madaxweynaha Soomaaliya Muuse Biixi Cabdine maanta kulan ayuu la qaatay xisbiyada mucaaradka, waxaana dhammaan la diyaarinaya, sida xogta aynu ku helnay, ciidamadii ugu badnaa ee guud ahaan weerar culus ku qaadi lahaa aaga Gooja Cadde iyo guud ahaan Laascaanood, iyadoo dadka qaarna ay sheegayaan in Laascaanood la qorsheynayo in laga dhigo meel aan weligeedba la tegin dagaalka hadda la qorsheynayo. Marka aad fiiriso baraha bulshada wax ka socdo, iyadoona dhinaca kale Laascaanood ayagana ay ku hanjabi doonaan inay iska difaaci doonaan weerar kasta oo ka yimaada dhinaca Somaliland. Arrintaasi baraha bulshada saacadihii u dambeeyey qabsatay, waxayna ka dhalisay hadal xeen badan, iyadoona cabsi ku abuureysa dhinacyada kala weliba si gaar ah shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Qaarkood ayaa la sheegayaa inay maanta dib ugu soo noqonayeen guryahoodii oo ay muddo ka barakicin, laakiin hadda ay u bilaabatay walwal ah in ay dib uga barakici doonaan deegaanadii ay ku sugnaayeen, kadib markii Somaliland ay ku hanjabtay in ay dagaal culus oo rogaal celis ay ku qaadi doonto Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada ku xeeran ee Gooja Cadde. Gooja Cadde waxay fariisimo ahayd ciidanka Somaliland, kuwaas oo halkaa ka duqeynaya magaalada Laascaanood, iyadoona duqeyntii u dambeeyey halkaas uu ku dhintay Abwaan Jaamac Siyaad, taasi oo hadal xeen badan iyo sidoo kale walwal badan ku abuurtay dadka magaaladaasi. Haddaba daawada, maxay kula tahay Somaliland markale dib mau qabsan doontaa magaalada Laascaanood? Social media, gaar ahaan TikTok, waxa ka socda adigu qayb ma ka tahay? Fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Waxay kula tahay arrimahaasi oo dhan. Aad baad u mahadsantihiin sida aad u daawateen muuqaalkan. Like saara, share gareeya, waana mahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Soo dhawaada.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, caruurtoodana la jecel barashada diinta iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, in madrasada Alhuda Qur'aan Center ay qaadanayso caruur si online loo barayo Qur-aanka iyo sidoo kaleba diinta. Alhuda Qur-aan Center waxaa ka aflaxday arday badan oo baratay Qur-aanka. Fadlan wixii macluumaada la xiriir telefoonkaas sidii muuqda.